Ramadaan kariim asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ciyaaraha ee inta badan ka baxa Voice Sports. Qodobo aad xiiso badan ayaa maanta barnaamijkeena kugu hayaa oo ay kamid yihiin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo xalay khasaare kala kulantay kulankii ay la dheeshay kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Sidoo kale waxaa maqli doontaan Serie A-da oo kulamo xiiso badan laga dheelay, Haaland iyo De Bruyne oo kulankii shalay ee Man City guusha ka gaartay Southampton rikoorna dhigay. Intaana barnaamijkeena u gudagelin, asxaabta, subscribe saar oo barnaamijkeena ku xirnaa oo noqo qofka ugu horreeya uu soo gaaro wararkeena ciyaaraha ee ka baxa channelkeena Voice Sports. Haddaba aan ku bilaawno, Haaland, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Man City, ayaa shalay rikoor dhigay kadib guushii kooxda kubadda cagta ee Man City ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Kulankan ayaa wuxuu kusoo idlaaday 4-1 oo guushii ku raacday kooxda kubadda cagta ee Man City. Haaland ayaa shalay laba gool dhaliyey. Sidoo kale wuxuu dhigay rikoor taas oo ahaa in uu dhaliyey xilli ciyaareedkan 30 gool Premier League isagoo aanba weli dhammaanin. Haaland isku goolashiisa dhan uu xilli ciyaareedkan u saftay kooxda kubadda cagta ee Man City wuxuu dhaliyay 44 gool, 30 ka mid ahna waa Premier League. Marka Haaland sidaas wuxuu uga goolal badan yahay sideed kooxood oo Premier League ka dheela xilli ciyaareedkan ayuuba inta gool ay dhaliyeen markii la isku geeyo ayaaba ka badan inta uu Haaland dhaliyey. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Wolves, West Ham iyo Crystal Palace, Everton iyo Nottingham Forest ayuuba ka goolal badan yahay Haaland xilli ciyaareedkan. 44 gool ayuu dhaliyey 38 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta ee Man City intuu uga soo wareegay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Sidoo kale De Bruyne ayaa shalay kulankii ay guusha ka gaareen Southampton ayuu rikoor dhigay, taasoo ah inuu noqday De Bruyne ciyaaryahankii shanaad ee abid Premier League ugu caawinta badnaa, isagoo sameeyey 101 gool oo caawin ah ayuu sameeyey, oo wuxuu noqday ciyaaryahanka shanaad ee Premier League ee ugu caawinta badan. De Bruyne shalay laba caawin ayuu sameeyey, taas ayaana ah in uu rikoorkaas dhigay, uu yahay ninka ugu caawinta badan ee ciyaartoydii soo martay ama haatan dheela ee kooxda kubadda cagta ee Man City. Rikoorkan wuxuu u yaalaa ciyaaryahankii hore Manchester United Ryan Giggs ayuu u yaalaa rikoorkan oo ah qofka koowaad inuu sidoo kale qofka kaalinta labaad ku jira ee xagga caawinta ugu badan Premier League waa Cesc Fabregas oo 111 caawin sameeyey intii uu u dheelayay kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale Real Madrid ayaa xalay khasaare kala kulantay kulankii ay la dheeshay kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Real Madrid waxay u eg tahay in La Liga ay ka quusatay, maadaama kulankii xalay ee garoonkooda Bernabeu 2-3 looga badiyay oo kooxda kubadda cagta ee Villarreal ay guusha raacday. Macallin Ancelotti lix kamid a ciyaartoydiisii uu ku badiyey kulankii El Clasico xalay keydka ayuu geliyey, muusan dheelsiinin. Modric ayaa kamid ahaa, sidoo kale Toni Kroos ayaa kamid ahaa, Militao ayaa kamid ahaa. Ciyaartoydaas xalay keydka ayuu geliyey oo muusan kusoo bilaabin ciyaartii xalay Villarreal ay la dheeleen, isagoo ka fekeraya kulanka maalinimada Arbacada ee wiiga soo socda ay la dheeli doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea Champions League. Keliya haddii muxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay Champions League khasaarso, ay usoo gudbi weyso wareega quarter ee wareega semifinalka, waxay noqon doontaa macallin Ancelotti in uu wey doono kursigiisa, ayadooba lala xirinayo waqti horeba warar soo baxay ay sheegayaan in haddii Champions League uu ku guuleysan waayo macallin Ancelotti in Mourinho booskiisa lagu bedeli doono. Wararkaas ayaa soo baxaya. Sidoo kale Ancelotti waxaaba lala xiriirinayaa isagana haddii uu ka tago Bernabeu in uu noqon doono macalinka xulka qaranka Brazil oo noqon doono, oo halkaas iyo xulalka uu u wareegi doono. Barcelona haddii badiso kulanka habeen dambe ay Girona dheelayaan, Barcelona ayaa hogaanka 15 dhibcood oo nadiif ah ku qaban doonto. Barcelona ayaana noqon doontaa in 95% ay horyaalka La Liga ku guuleysan doonto sanadkan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Leicester ayaa si degdeg ah waxay u raadineysaa macalin in ay u magacaabo kooxdeeda koowaad ee Serie A-da, maadaama Leicester ay u socoto wuxuu ahaa Serie B oo sideed kulan oo isku xigta aysan wax guula gaarin, oo kulankii shalay ugu dambeeyeyna garoonkeeda ay khasaare kula kulantay. Waxaa lala xiriirinayaa macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Leeds United, Marsch ayaa lala xiriirinayaa oo leeyahay waa Leicester waxay rabtaa si degdeg ah in ay macalin ugu magacaawdo si ay uga badbaado in ay uga laabto Serie B. Serie A-da kulamo aad u xiiso badan ayaa shalay la dheelay. Kooxda kubadda xalay la dheelay, sorry, xalay la dheelay. Kooxda kubadda cagta Lazio ayaa garoonkeeda.
Olympica waxay ugu badisay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Lazio toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee dhinaceeda dhulka lama dhigin, oo lix kulan oo kamid a ayay badisay, halka ay bareejo gashay. Macalin Maurizio Sarri siduu ula wareegay kooxda kubadda cagta ee Lazio, waddo fiican ayuu saaray, oo sanadkan kaalinta labaad ayayba ku jiraan, oo Champions League ayay kasoo muuqan doonaan sanadka dambe kooxda kubadda cagta ee Lazio. Juventus ayadu sanadkan waa iska gelab gelab, oo horyaalka waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad ayay ku jirtaa. Sida problemka haysta iyo isku dhaca yaaca haysta kooxda kubadda cagta Chelsea oo kale ayaa ayadana Talyaani ku haysta, oo kaalinta toddobaad ayay ku jirtaa, oo sanadkan lagama yaabo in ay Champions League usoo baxdo, in ay Real qaadaba iska daya, xataa Europa League ayaysan sanadkan soo aadi doonin kooxda kubadda cagta ee Juventus. Hadda kaalinta toddobaad ayay fadhisaa. Sidoo kale Torino iyo Roma oo wada ciyaaray, Roma ayaa 1-0 ku badisay, oo macalin Jose Mourinho wuxuu doonayaa sanadkan Roma oo in badan aan Champions League soo qeyb gelin inuu sanadkan Champions League keeno. Sidoo kale Europa League ayuu soo saaray, oo quarter finalka ayay dheeli doonaan ayagoo kasoo gudbay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ee reer Spain. Macalin Mourinho sanadkan waxaa waaye inuu Champions League Roma keena ayaa ka go'an, oo waxaa waaye kulamadii hadda uu ugu dambeeyey aad ay kooxda kubadda cagta ee Roma u ciyaar fiicneed, oo kooxda kubadda cagta ee Torino aad u xifaaltamaan ayay xalay garoonkooda 1-0 uga soo badiyeen. Sidoo kale kulan aad u xiiso badan ayaa jira maanta, oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay Anfield ku martigeli doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey oo ay booqatay garoonka Anfield wax guul ah ma soo gaarin, oo inta badan baraaji inay gashay in laga soo badiyo ayay u badneed. Arsenal pressure ayaa saaran, oo kooxda kubadda cagta ee Man City shalay kulankeedii waa banaanka ayay iskeentay oo 4-1 ayay kusoo badisay, oo pressureka markaan wuxuu usoo wareegay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal caawa ugu yaraan inay bareejo soo gasho ayay u baahan tahay. In laga badiyo ma u fiicno kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddii laga badiyo, shan dhibcood ayay hogaanka ku hay doontaa. Weliba kulamo adag oo Chelsea iyo waxaa usii dhiman Man City ayaa usii dhiman. Ayadii Man Cityna hadday kulmaan, waxaa waaye ayagoo weliba booqan doona garoonka Etihad Stadium, waqti wanaagsan uma noqon doono, oo xagga haddii looga soo badiyo, Chelsea ay bareejo geliso, waxaa waaye tartanka aad ayuu u furmi doonaa. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal caawa waxay ku qasban tahay in ay dhibcaheeda ilaashato, oo ugu yaraan ay halkaas dhibic ka keenta ayay ku qasban tahay. Maana Arteta oo hadlay wuxuu sheegay in uu ka go'an tahay inuu kusoo badiyo Anfield si wadada ay ugu guuleysan lahaayeen Premier League ay ugu sii fududaato. Liverpool dhankeeda haddaa fiirino, ciyaartooy badan ayaa usoo laabo doono. Gakpo ayaa soo laabo doono, muxuu ahaa Saalax oo asna kulankii ugu dambeeyey kaydka la geliyey oo loo dhiganayay kooxda kubadda Arsenal ayaa asna line upka kusoo laaban doono. Anderson ayaa sidoo kale kusoo, Robinson ayaa sidoo kale kusoo laaban doono, Van Dijk ayaa sidoo kale kusoo laaban doono, muxuu ahaa ciyaartoyda lagu soo bilaabi doono. Marka kulankan aad ayuu adag yahay. Indhaha caalamka waxay kusii jeedaan Anfield iyo galabta ayay kusii jeedaan. Marka kulankan Arsenal ayadana wuxuu u yahay, muxuu ahaa, kulankii ay ku calaamadeysan lahayd in ay Premier League ku guuleysan karaan in kale. Waa kulan tijaabo u ah Arsenal, maadaama kulankan kulamada adag ee kasii dambeeya ay yihiin Chelsea oo Emirates ay ku martigeli doonto iyo Etihad Stadium oo ay ku martigeli doonto, ay ugu marti doonto kooxda kubadda cagta ee Man City. Labadaas kulan ayaa ugu adag markii kulankan laga reebo. Kulankan hadday badiso ama ay bareejo gasho Arsenal, weli tartanka wuu u furan yahay, oo ayada ayaaba weli loo soo saadaali doonaa kulankan. Intaas ayuu maanta barnaamijkeena ku egyahay.